Salaamaya bahda saxaafadda ugu horreeya TV-ga qaranka iyo intiina kaleba. Runtii waxaan rabaa inaan iftiimiyo hadalla ayaamahanba ka soo yeedhayay mucaaridka oo aan runtii ku dhisnayn xaqiiqada aan ku dhisnayn. Ay ugu dambeysay xalay oo koox reer Burci ay ka hadlayeen iyagoo magac xusbi runtii ku hadlaya. Waxaa diinteennu ina faraysaa ama dhaqanka wanaagsan ama dhammaan yaa ayuha aladiina baa ilaahayna yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, in warka la iska caddeeyo. Haddii war qof loo sheego inuu warka iska caddeeyo ayaa fiican. Ilaa xalayto ilaa shalayto waxaan maqlayay barasaabkaa la dhaawacay, mudaharaad baa meesha ka dhacay. Wax allaale wax ka jira inaanay jirin baan halkan ka caddaynaya. Waxa ka jira wixii jirana inaan sheegno waa muhim, wixii aan jirina inaan beeninaa waan ku qasbanahay. Marka waxaan odhan lahaa kuwa soo jiidanaya dembiye aan u dhoweyn, runtii faldembiyeedyo dhacay cidda soo jiidanaysa ee weliba xusbi qaran ku tilmaamaysaa inaanay xusbiga laftigiisii u danaynaynin ee ay inuu xusbigu dembiile yahay inay ka dhigayso waa arrin fool xun. Waxaana leeyahay inay ka waantoobaan oo la iska hubiyo wararka been abuurka ah ee had iyo jeeraale waxaan jirin laga sheegayo, khaasatan gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo ama degmada Gara Adag oo tan ugu dambeysay ee maanta igu kaliftay halkan inaan ka jawaabo ay tahay. Waxa weeyaan Gara Adag waxaa ka dhacay faldambiyeedyo badan. Horta gobolka guud ahaantiisaba waa gobolka ugu nabadgelyada xun gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Lixda gobol waa gobolka ugu nabadgelyada xun. Markaan sidaa leeyahay, waxaa ka dhaca dilal aan caadi ahayn, waxaa ka dhaca kufsiga ugu badan, waxaa ka dhacay faldambiyeedyo badan runtii oon rabno inaan gacan adag wax kaga qabano. Horraantoodiina runtii aan bilownay. Markaan usoo noqdo tan ugu dambeysay ee Garadag, waxaa ka dhacay kufsiyo. Xalay baan ugu caddeeyey saxasaxa markay wareysanaysay, 75 islaan jirtaba ayay tidhi. Waa 12-kii habeenimo hodheelkan deganaaba ay ugu yimaadeen iyada iyo odaygeed. Nus saacad dabadeed waxay yimi inamadii ay dhashay iyo inamadii hablaheeda qabay. Islaanta korkeedaad ka arkaysaa waxa lagu sameeyey, xagtimaha ku yaala, rafadka, qaniyooyinka, iyana ay isdifaacaysa runtii inkastay qof fitaal daran ahayd oo ay sameeyeen dad dhalinyaro ah. Arrimahaasi si aan xogogaal ugu noqono ayaan soo galay gobolka. Isla habeennimadii waanagaa idiin sheegay waxa iigu yimi dadkaa waayeelkaa. Runtii aad baan uga xanaaqay. Waxay yidhahan waxaan maqalnay maxkamadda inay timi, waxaan rabnaa kiisaska iyagii in la qaado. Waxaa ugu bishaareeyey in la qaadi doono kiiskaas isla berriba inay geli doonaan maxkamaddu. Maxkamaddana aanu ka codsanay iyo xeer ilaalintaba in ay dadkaasi kiisaskoodii la fududeeyo, dhaqsano loo qaado. Waayo heer degmo laguma qaadi karo, heer gobol baa lagu qaadaa markay kiisasku noocaa yihiin. Waxaa wehelinayay weerarkii la weeraray saldhigga ee ilaa xad la dhaawacay taliyihii saldhigga. Waxaa wehelinayay faldambiyeedyo kale ama hanjabaadyo la iyadana meesha ka dhacay iyo dad gacmaha isula tegay. Waxaa iyaguna jiray kiisas dilalaha oo degmada u gaar ahayd. Wiiggii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay 3 dil. Mid toorrey buu ahaa, midna feer buu ahaa, midna oday inankiisii dilay ayuu ahaa. Runtii 3 xabadood waddada kaga soo saaray. Kiisaska caynkaas oo meesha yaalla ayaanu u nimi ee umaanaa niman mudaharaad ka dhacay iyo wax dawlad lagaga soo horjeedo. Annagoo gudanayna waajibkii aanu lahayn iyo waajibkii uu lahaa garsoorkuba ayaa waxaa lagu xukumay magaalada Ceerigaabo dad tiradoodu dhan tahay 8 qof.
Qaar kalena runtii ay socdaan. Kuwa dad baa haddana is yidhi siyaasi ahaan uga faa'iidaysta ama lacag u soo diraayey iyo siyaabo lamid ah, oo runtii ay ka caddeeyeen dembiilayaashaasi meesha laftigeeda ay ka caddeeyeen rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo runtii annagu aanu uga naxayno markaanu xataa magacyadooda noqono aanan jeclayna inaan sheego. Waxaan leeyahay Ceerigaabo waa meel aan u baahnayn in la rabsho, in wax laga qabto mooyaane. Dhammaan degmooyinkeedu waa gobolkii ugu dambeeya maanta gobollada dalka, waa gobol aada u ballaaran, waa gobol u baahan in la gaadhsiiyo kala dambeynta iyo dowladnimada, in la gaadhsiiyo, in dembiilayaasha gacan adag lagu qabto. Runtii waxaa korukaca dembiyada ka qayb qaadanaya marka kii shalayto kufsaday islaanta ama inanta kufsaday in yaroo xoolaa la kala qaato marka la waayo dowlad kala hagta. Taa darteed waxaan usoo qaashaaranay in aanu marino waajibaadkooda, inaanu runtii marino oo lagu abaalmariyo maxkamadda, lagu abaalmariyo dambiilayaashaasi oo lasoo xukumay, waxaana la keenay magaalada Garadag. Mucaaradka sheeganayana waa lagu quusgoynayaa. Ha sheeganina baan leeyahay qof dambiile ah oo weliba dembigu galay haddii hooyadaa la kufsado ama sodoodaa la kufsado aanad raalli runtii ka ahaateen, oo qof kasta oo maqlaabo uu ka yaqyaqsoon lahaa waxyaabaha meeshaa ka dhacay iyo in lagu ceebeeyo bulshada reer Garadag waxaan jirin lagu eedeeyo ama waxaanay ku jirin la geliyo runtii maaha. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceerigaabo oo hiil iyo hooba nala hortaagan lana garab taagan in aanu ka qabaqabano wixii dembiyada caynkaas oo kalea ku dhaca ku kaca. Hore ayaanu usoo qabanay 54, dhammaanba Ceerigaabo gacan bay nagu siisay, degmo iyo gobolba iyo dadweynaheeduba. Waxaa kale aanu gacan gelinay kuwii la dagaalanka aanu kala dagaalamaynay xaalufinta iyo degaan baabi'inta oo runtii aafo weyn gobolka ku haysa. Cuqubadii aanu marinay ama xadhiggii ay xukumeen maxkamadu markaanu hay-adaha sharciga hor keenay, dadweynuhu way soo dhaweeyeen. Kuwa dambe harsanna waxaan filayaa in la marin doono wadada, laakiin dhibaato kale ama wax arrimo siyaasadeed oo ka taagan gobolka runtii ma jirto. Waxaa leeyahay reer Hargeysa oo gaar haydu ku noqoto. Xalayna Burcaa baan arkayoo ay qolyo ka hadadlayaan, ay leeyihiin Ceerigaabaa dad maqsin lagu qarsado lagu xukumay, maxkamaddaa lagu xukumay. Dadweyne oo dhanna way u furnayd. Waxaanaynu hay-adaha sharciga u samaysanay in lagaga hortago faldambiyeedyadaasi foosha xun ay dhalinyarada caadaysteen. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo, habeen hore ugu dambeysay waxaa jirtay Ceerigaabo lafteeda dad xukuumadda aada iyo aada kuwaas miyaanay ka mid ahayn?
Ya.
Ceerigaabo gudaheeda oo golaha deegaanka weliba xildhibaanadii lasoo doortay xukuumadda aad buu dhaliilay, waana ka soo horjeeda. Taas miyaana jirin?
Horta xukuumadda waa la dhaliili karaa, kumaan odhan dhaliili ma jirto. Xukuumadda waa la dhaliili karaa, xusbiyada mucaaradkiina way dhaliili karaan, iyada laftigoodaba way isdhaliili karaan. Oo maalin saddexaad markaan anigu TV-ga ka hadlayay, waxbarashadana waan ammaanayay, wasaarado kalena waan dhaliilayaan lahaa kama hayno ya xaqii ay u lahayd Ceerigaabo ay u hayso. Haddaan wasaaradda xanaanada xoolaha ka soo baxay, wasiirka waxaanu ka wada hadlaynay inaanay saamiga Berbera iyo anigoo de garanaysa reer Berberaan ahay, haddana maanta mas-uul baan ahay jooga qaranka u jooga Ceerigaabo, inaan xaqa Ceerigaabo u doodaba igu waajiba. Haddaanu Cabdi Awdaahir iyo wasiiro kale halkan oo ku xafiiska fadhiya waxaanu ka wada hadlaynay Ceerigaabo inaanay saamigii ay lahayd ee tallaalka inaanu nagu fillayn, waayo saddex gaadhi marka Saaxil la siiyo, saddex gaadhina la siiyey Ceerigaabo, maaha saamigaygi. Waxaan tilmaam Saaxil ugu soo qaadanaya waddanka 38.4 Somaliland intay leeg tahay ayay Ceerigaabo ku fadhidaa, waa bedkay ku fadhido. Bedkaa wixii xoolo ku dhaqnaayo dhan waxaa loo baahan yahay in la tallaalo. Berbere waxay ka noqonaysaa marka afar meelood loo qaybiyo Ceerigaabo ayay meel ka tahay Saaxil. Sidaa darteed inaan xaqeeda u doodo waa waajib anigay saaran iyo mas-uuliyiinta kaleba Waa waajib saaran. Marka maaha, waa la isdhaliili karaa, wax waa la isu sheegi karaa, waa la caban karaa, meel walbana way jirtaa. Annaguna aad baabaanu usii cabanaynaa markaanu Ceerigaabanahay, meelo badan baanu runtii ka cabanaynaa.
Waxaa kaloo dadka u yar iftiimisaa, guddoomiye, waxaad tagtay Garaad. Waxay dadku aaminsan yihiin in halkaas dad ku mudaharaadeen, in calanka Kulmiye lagu gubay, in sawirka madaxweynaha lagu jexjeexay, inaad soo xukunteen dadkii, inaad soo qaqabateen, hawshaa inaad meesha u tagteen. Bal hawshaa u tagteen dadku yar.
Inaadeer, waxaan ku yidhi faldambiyeedyaa ka dhacay meesha. Waxaad tidhaahdeen waxa la xidhay Horn Cable. Miyay nala joogaan imanka? Horn Cable baa ku celcelinaya waxa la xidhay wariye Horn Cable. Wax wariye oo la xidhay ma jirto. Anaa bara saabkiya xadhigga, laakiin dembiilayaal baanu qabqabanay. Mudaharaad ka dhacayna ma jirin. Niman dhallinyaraa baa weeraray saldhigga. Waan sheegay, taliyo saldhigga ayay nabara gaadhsiiyeen, xataa halkay ahayd inuu isagu laayo wax laayo. Taasina waxa weeyaan isaga ayuu dembigaasi saarayay, waana laga xisaabtamaya, waanaanu soo gudbinay dacwadiisii. Waayo isagoo haysta 30 ciidana in lix inan oo yaryar intay saldhigga soo galaan waxay doonaan ay ka sameeyaan, waxa weeyaan waa dhaliisha aad sheegayso. Waan dhaliilaynaa maamulka booliiska ee jooga degmada. Waa tallaabo deg degana in laga qaado, waana soo gudbiyey. Waayo anigu awood uma lihi inaan bedelo, laakiin jananka iyo waan usoo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha, waanaan uga fadhiyaa in si dhaqsa ah loo saxo maamulkaana.
Tirada dadka xirteen?
Tirada dadkaanu xukunay hadda waxaan Mandheere usoo gudbinay lix. Laba waa baxsi, laba waan ku daba jirnaa, mid xaggaasuu ku hadhay. Intaasiba way jirtaa. Qaar kaloo aanu xukumaynaana way jiraan. Lix iyo maaha.
Imise dembi baa ka dhaca maalin walba gobolka?
Maalin walba 24kii saacadood markaad isku celceliso, ugu yaraan waxaa ka dhacaa 3 ilaa 5.
Maxaa keena?
Waxa keenaa waxyaabo badan baa keeni kara.
Maxaa?
Waxaanu isticmaalnaa wax ceshiimo la yidhaahdo oo aan dhulkan kale laga isticmaalin, oo inagu malaa beeraha u taqaaneen, beeruhuna sideenan oo kale looguma dhaqmo. Oo galbeedka oo kale markaad timaado, qofku markuu hadhuudhkiisa ka goosto, dee xoolo dhaqatadiina way iska daaqdaa, inta ay wax uga yaaliinna lagama galo. Socaynkaa maaha, waa dhaqamada dee gobolladu ku kala. Marka roobku noo dago weliba way nagu sii bataano. Anaga wax heshiimo la yidhahdo aan rabno in tallaabo adag laga qaado ayaa meesha ka jirta. Waxa ugu badan ee dhacana waa heshiimooyinkaasoo la iskaga hor yimaado. Haddaan kuu sheego iminka dilalka dhacaya, maaha kuwii la odhan jiray Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil baa isdilay, Habar Jecle iyo Dhulbahantaysa, maaha qaar qaabkaa u yaala, waa qaab qoys qoys. Maniga kuu sheegaya iminka dilalkii ugu dambeeyey dhacay, mid baa aabihii saddex kaga soo saaray wadnaha, dabadda usoo gooyay, inankiisii buu ku dhuftay.
Maxaa kufsiga keenaya haddana?
Hortay dhegeyso, inankiisii wuu dilay baan ku